Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa axaadiisteennii koobnayd aynu isla wadaagi jirnay, insha Allahu tacaala. Xadiiskii hore waxaan kusoo qaadanay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu hodminayo ama uu markaasi ku filaanayo iyo noocyadii ay kala ahaayeen iyo tilmaamihii wanaagsanaa ay lahaayeen. Xadiiskan maanta aan soo qaadanana, insha Allahu tacala, waa xadiis kooban. Waxaan u tilmaamayaa calaamadaha aan fiicnayn ee in laga fogaado ay tahay. Xadiiska Abu Hureyra warinaya, radia Allahu canhu wa ardaa, Ilahay raalliha ka noqdo, waxa uu leeyahay Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi: aayat lmunaafiqi halaath, calaamaadka munaafiqu waa saddex calaamadood, waa saddex calaamadood. Idaa xadatha kadab, haddii uu markaasi waramo qofkaasi been buu sheegaya hadduu munaafiq yahay. Wa idaa wacada waida tu'mina khaana, haddii la aaminana waa uu khiyaamaynayaa oo ammaanadii buu khiyaamaynayaa. Wa idaa wacada akhlafa, haddii ballan uu galana ballankii wuu ka baxaya. Xadiiskan waa xadiis kooban. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku tilmaamayaa calaamaadka munaafiqiinta ee in layska ilaaliya ay waajibka tahay. Calaamaadka xadiiskani saddex buu sheegay, xadiis kalena afar buu sheegay. Oo markaasi waxa uu ahaa, wuxuu ku daraya waidaa khaasama fajar, hadduu doodo yacni qofkaasi xadku ka baxaya oo dood uu cid kale la doodo. Ayuha almuslim, waxaa lagaa rabaa in aad iska ilaaliso calaamadahan munaafiqiinta. Kow, idaa xadatha kadab, hadduu waramo been buu sheegaya. Beentu waa waxa muslimka ka reeban ee marnaba aan la ogolayn inuu ku dhaqmo qofka muslimka ah. Wa idaa wacada akhlaf, haddii uu markaasi yani waxa weeyaan ballan galana waa uu burinaya. Ballan burintaasina runtii arrin ceeba weeye oo dadka muslimiinta ceeb ku ah, mana wanaagsana, waana calaamaadka munaafiqiinta. Munaafiqiintuna halkay gelayaan waynu ognahay, naar bay gelayaan, weliba naarta halka ugu hooseey gelayaan. Xadiisku waxau sheegay calaamada saddexaad ee munaafiqiintu ay leeyihin: waida tumina khaana, haddii la aamino wuu khiyaameynaya. Khiyaamadaasina arrin saxa maha iyaduna, oo calaamaadka runtii aadka iyo aadka u xun weeye. Ta u dambaysa ee runtii riwaayadda kale haddaynu soo qaadano, waidaa khaasama fajar, hadduu qofkaasi doodo oo cidila doodo xadkuu ka baxaya, cid qaban kari mayso, fujuur buu la imanaya. Yani saas sax maaha, yani waa arrimo markaas runtii qaldan oo aan fiicnayn. Marka haddaynu nahay dadka muslimiinta, waa inaynu dhaqankii wanaagsanaa ee nabigeeni Maxamed ah sala Allahu caleyh wasalam aynu la nimaadna. Calaamadaha xunxun oo dhan waa inaynu iska ilaalina. Qof haddaad la ballanto xilligiisii kaalay, ha ka dambaynin. Haddii qofku aamino wixiisi u ilaali. Haddii qof waxa weeyaan uu waxa kula doodo, isdeji oo naftaada ha kadeedin oo maaragtay ha cadhoonin, oo waxa weye isdeji oo cadhadaada liq oo qofka si wanaagsan ula hadal, ilaan muslim baa tahaye, oo muslimku fujuurka waa uu iska ilaaliya iyo xadgudubka. Walaalayaal, calaamaadkani waxay aad iyo aad muhiim ugu yihiin dadka muslimiinta ah inay iska ilaaliyaan. Munaafiqiintuna halkay gelayaan waynu ognahay. Ilahay wuxuu ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaar, munaafiqiintu khanka ugu hooseeya naarta ayay gelayaan. Marka inaynu iska ilaalino calaamaadkaasi munaafiqiintu ay leeyihiin aad iyo aad baynu ugu baahannahay, oo aynu ku bedelo sifaadka wanaagsan ee dadka muslimiinta ay leeyihiin, oo ballan oofina oo ammaano ah, oo maaragtay runtii waxa weeyaan ay ka mid tahay markaasi yani waxa weeyaan runsheegu ka mid yahay. Runsheegu waa calaamaadka ay leeyihiin dadka wanaagsan ee maaragtay muslimiin tahay. In sha Allahu tacala derisku halkaas inoogu joogaya. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Intaynu ku kulmayno xadiis kale, halkaasaynu ku daynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Waalid, ma doonaysaa in ilmahaagu muddo yaroo kooban uu xaafid qur-aan kuugu noqdo, yeeshana dhaqan suuban iyo weliba aqoon waafiya? Ma u weyday inaad u hesho macallin fiican oo mustaqbal lamahadiyo u yagleela ilmahaaga yar? Haddii ay waalid jawaabtaadu tahay haa, hore ula xidhiidh Daarubasiira Qur-aan Online.